Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Raadka Wararka oo aadhaan oo kale kala socotaan baraha kala duwan ee bulshada aanu ku leenahay ee KF Media TV. Waxaana caawa idinla socodsiin doona anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ciroola. Qodobada ugu doorka roon leh barnaamijka Raadka Wararka caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland iyo madaxda xisbiyada mucaaradka ee Waddani. Diyaargarowga xuska 18-ka Mey oo guud ahaan ka socda Somaliland iyo ajaaniibta oo sheegtay inay dalka u yimaadeen sidii ay uga qaybgeli lahaayeen xuska 18-ka Mey ee sanadkan. Israa'iil ayaa sheegtay in ciidankeeda ay iska dileen askar aad u tiro badan. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warka ugu doorka rooleed caawa daawan doontaan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Safiirka dalka Ingiriiska ee u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya oo safar shaqo ku jooga Somaliland ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale madaxda xisbiga mucaaradka ee Waddani. Danjiraha oo labada dhinac la yeeshay kulano gooni gooni ah ayaa kala hadlay xaalka Somaliland ku sugan tahay waqti xaadirkan, gaar ahaan arrinka doorashada ee la filaya inay sanadkan ka qabsanto Somaliland, isagoo ballan qaaday in dowladdiisu ay diyaar u tahay sidii ay uga taageeri lahayd dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland. Dadweynaha reer Somaliland ayaa ku jiray diyaargarowgii ugu dambeeyey ee xuska 18-ka Mey. Xuska 18-ka Mey oo ku beegan sanad guuradii 33aad ee kasoo wareegtay xilligii lagu dhawaaqay dib u soo laabashada madax banaanida Somaliland ayaa qaar ka mid dadweynaha oo la hadlay KF Media TV ayaa u sheegay in si weyn uga diyaargaroobeen xuska sanad guurada oo si weyn uga duwan sanadadii hore sanadkan.
Hello, my name's Matty. I'm from England, and we are here with a tour group from all over the world. We've got English, American, Irish, Norwegian, German, Italian, Filipino, New Zealand. We arrived in Somaliland today, and we are here especially as a tourist group for the Independence Day parade on Saturday.
Waxaan leeyahay 18-ka Mayd hala dabaaldego. Maxaa yeelay, walaahi lama soo koobi karo dareenkayga, ma fahantay? Waayo waa farxaddayda Somaliland, waa halkan ku dhashay, waa halkan ku barbaaray, lama soo koobi karo.
Dadku aad bay ugu diyaargaroobeen oo waad arkaysaa suuqeena iyo calanka iyo in gidaarada lagu sharaxo maanta kor baa loo qaaday. Markaa shacabku waa la iibinaya, waa imika dhinacyadeeda taagan. Markaa si fiican bay u socotaa, aad bay shacabku ugu diyaargaroobayaan. Waxaan leenahay hambaliyo hambaliyo reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, guuliyo gobonnimo baan u rajeynaynaa.
Is leedahay waxaad kaga duwan tahay 18-kii hore ee ina soo maray amana sanadadii hore way jiraana suuqa laga dareemaya?
Way jirtaa, waxyaalo badan bay kaga duwan.
Dareenkaygu ma aha mid iminka soo bilaabmay. Ilaa iyo maalintii bisha May ay bilatay waxaan ahaa kolba mid maalin calan soo iibsanaya, xataa heer gaadhay asxaabtiisa kale inuu midba calan uu hadiyadii u geeyo.
Dee 18-ka May wallaahi aad iyo aad bay xamaasad badan tahay. Dadku si farxadeed bay usoo dhaweynaya, aad iyo aadna waa loo dabaaldegaya. Walow waddanku kala gogosan yihi, ay xaaladu yara jeexjeexaan, haddana wallaahi xamaasaddu cirkaasay maraysaa. Dadku calamaanta way guranayaan, ficil baa loo iibsanayaa. Dee xamaasadda lama soo koobi karo. 18 Mayda doorkan waxay la tahay in si cajaayib leh loo dabaaldegaayo.
Ma is leedahay doorkani waxaa jira waxyaabo ay kaga duwan tahay doorarkii hore ee 18 Mayga ina soo maray?
Haaniyo, waxay kaga duwantahay dee beriga hore aad looma dabaaldegi jirin 8 May, 18-ka May ee imika, laakiin dadku had iyo jeer khayriyaday buuxaan, meel walba way buuxaan, aad baa la iskugu soo ururaa.
Israa'iil ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay iska dileen askar aad u tiro badan kadib markii la duqeeyey dhismaha askarta dhimatay ay ku jireen oo ku yaala xerada Jabaaliya ee magaalada Gaza. Tel Aviv ayaa qirtay in shilkan ay ku dhinteen shan askari oo ka tirsanaa ciidankeeda, xilli Israa'iil dib u soo qaaday duulaanka cusub ee ka dhana kooxda Xamaas ee halkaasi difaaca kaga jirta. Daawadayaal, haddan waxaanu gelaynaa qodobka falanqeynta ee barnaamijka Raadka Wararka. Waxaa igula sugan xafiiska KF Media TV ama stuudioga Sakariye. Sakariye, soo dhowow. Bal waxaad ka warbixisaa xaalkii u dambeeyey ee Bariga Dhexe.
Cabdiraxmaan, oo aad baad mahadsanta walaal. Xaaladii ugu dambeysay Bariga Dhexe haddaynu soo koobno, Bariga Dhexe waxaa iminka ka shidaal qaadanayna dagaalka ka socda marinka Gaza ayuu ku salhayaa dowladaha la jaarka hadday noqoto uu kusii faafayo khilaafku marba mar ka dambeysa uu sii gaadhayo. Horta waxaa halkeedii kasii socota, haddaynu ku bilowno dhanka iyo Yaman, Xuutiyiintu inay weli beegsanayaan maraakiibta dagaalka, maraakiibta Maraykanka laga leeyay, Israa'iil laga leeyay, badda Cas maraya. Weli sidii bay ugu hayaan weeraradii iyo gantaalihii ay ku tuurayeen balastig ahaa, weli sidii bay ugu wadaan. Welibana waxay imika qorsheynayaan in ay si toosa usoo galaan dagaalka ka socda, maxay ahayd, marinka Gaza.
Taasi waa taasoo weli halkaasi sideedii bay usii socotaa. Waxaa kaloo soo kordhay imaka xagga Turkiga, iyadoona imaka waxaa kasoo baxaysa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan hadalkii ugu dambeeyey uu jeediyey. Wuxuu dhaleeceeyey oo aada carabka ugu duray Israa'iil. Waxaanu sheegay inaanay suurtagal ahayn in wixii imaka ka dambeeya lasii eegto gumaadka iyo xasuuqa lagu hayo shacabka reer Falastiin. Ceebna maaha, wax laga khajirana maaha inaanu dagaalka si toosa usoo galno. Sidoo kale Turkigu amba madaxweynaha Turkigu wuxuu carabaabay oo sheegay dagaalka lagu hayo Falastiiniyiinta ama Gaza lagu haya waa dagaal annagana lagu soo qaadi doono. Haddii dagaalkaas saas kusii socdo, annagu khatar nagu yahay buu iyuu sheegay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Taasna wuxuu yidhi waxaanu la berber istaagaynaa haddii dagaalkaas si deg dega loo joojin waayo, wax kasta oona looga baahdo waanu la berber istaagaynaa Turkiga, Israa'iil, Falastiin waan la berber istaagi doonaa. Sidoo kale waxaa halkii kasii socda weli dagaalkii ka socday marinka Gaza, gaar ahaaneed magaalooyinka imika aadka lasku haya Rafax weeye. Rafax waxa weye halka imika maryaha dhiiggala lagu kala furanayo, gaar ahaaneed Israa'iilna khasaaraha ugu badan laga soo gaarsiiyey. Dagaalkaas imika wuxuu socdaa maalintii sideedaad buu socdaa. Wadanka amba magaalada Rafax waxaa ku nool dad ku dhadhow 1.5 milyan. 1.5 milyan barhka waxaa imika qaxay dad ku dhadhow nus milyan qof baa ayaa qaxay oo qaxoonti noqday oo ka cararay guryahoodii iyo meelahay deganaayeen. Intii kale way ku harsiyin. Welibana waxaa ku socda dagaal baa ku socda ba'an iyo duqeymo ba'an, haddii iskugu jira ciidamada dhulka, ciidamada cirka, intuba waxay ku wadaan weeraro culus bay ku hayaan, maxay ahaydeen, iyo magaalada ku hayaan. Magaaladaas waa magaalo aad u istaraatiijiya oo xuduud la leh Masar, ku dhowaad 12 kilomitr ayay xuduud la leedahay Masar. Masarna waxay u aragtaa meel aad u istaraatiiji ugu ah. Haddii halkaa ay Israa'iil qabsato, Masar waxay u aragtaa in iyada lasoo farageliyey. Sidaa awgeed maalmihii ugu dambeeyey khilaaf baa soo kala dhexgalay Israa'iil iyo Masar soo kala dhexgalay.
Marka muxuu yahay khilaafkaasi baad leedahay ee soo kala dhex galay Masar iyo Israa'iil? Ma Maraykan Rafax baa ee u dhow Masar mise?
Waxa weeye walaal, dagaalku wuxuu khilaafku wuxuu sal ku leeyahay dagaalkan horta sii dheeraaday ee marba maalinba maalinta ka dambeysa sii fidaya, ee kusii fidaya marinka Gaza. Marka hore wax kasoo bilaabmay koonfurta Gaza ilaa bartamaha marinka Gaza, magaalooyinka Khan Yunis. Iminkana wuxuu maraya Rafax. Rafaxna waxa weeye waa xuduudda Sinai, meesha Sinai la yidhahda Masar ay gacanta ku haysa weeye. Masar waxay u aragtaa haddii dagaalku halkaasii socday inay qaxoonti badan ay kusoo qaxi doonaan Masar kusoo qaxi doonaan. Sida awgeed wuxuu caqabad ku yahay amniga Masar buu caqabad ku noqon doonaa. Sidaa awgeed Masar iminka waxay ka fiirsanaysaa oo ay isha ku haysaa inay safiirkeeda u jooga Israa'iil, Talaabiib u jooga, inay u yeedho, xidhiidhada la kala gurto. Sidoo kale walaal, Masar waxa weeye iminka maalmihii ugu dambeysay isha lagu hayay khilaafku marba korba usii kacaya. Maxkamadda ACC da waa tii ay geeyeen dowladaha South Africa geysay, kadibna ay ku biirtay Turkigu ku biiray, iminkana waxaa kusii biiray Masar baa ku biirtay. Arrinkaas wuxuu dabada ku hayaa, maxay ahayd, dagaalka barta ka socda. Masar waxay ku dacoonaysaa, si wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay, in Israa'iil ay burisay dhammaan shuruucdii caalamiga ahaa, inay ku tumatay xuquuqdii dadka biniaadanka, biniaadantimada amba dadka rayidka ah ee dagaalka. Sidoo kale qodobka heshiiskii Geneva ee 1945-kii la kala sixday, qodobka afraad wuxuu sheegaya dadka goobaha dagaalka ka socda ee rayidka ah inay heliyaan magangelyo helaan oo aanan la duqaynin, oo maxay ahaydeen dadka maxay magangelyo la siiyo. Sidaa awgeed Israa'iil waxay Masar waxay sheegaysaa in dhammaan shuruucdii caalamiga ahaa, haddii noqdo kuwii Geneva, haddii noqoto kuwii rayidka, haddii noqoto kuwii xuquuqul insaanka, dhammaantood ay ku tumatay. Sidaa awgeed aan la sii eegan karin oo saas awgeed u geysay maxkamadda ICC da. Maxkamadda waxaa haddaba laga filayaa laba qodob baa laga filaya in iyadu soo saarto. Labada qodob laga filaya waxa weye marka hore inay caddayso meesha in xasuuq ay geysatay Israa'iil, waa qodobka koowaad, inay caddayso oo ay badka soo dhigto waxa meesha ka dhacay dagaalka 7-dii Oktoobar bilaabmay ilaa imika socda inuu yahay xasuuq, ay caddayso si gabad lahayn ay u caddayso. Qodobka labaad waxa weeye inay amarto, amar soo saarto in dagaalka la joojiyo. Marka labada qodobba waa laga filanayaa dowladahaas. Marka hore South Africa bilowday, Turkiga kusii xigay, Masar baa imika soo bilowday, dowlado kale ayaguna imika malafkooda soo gudbiyey sida Nicaragua, Colombia, Libya iyo dowlado kale oo isha lagu hayo iyaguna inay soo galaan.
Dad badan baa maalmihii u dambeeyey ka baxayey magaalada Rafax. Dadkaasi xaggee u jahaysan yihiin? Xaggee aadayaan? Bal dad ka warbixisay iyaga laftooda.
Walaal, dadkaasi imika waxay u qaxayaan magaalo Rafax.
10 kilomitir ka xigta oo ay u qoondeeyeen qolada Israa'iil ee tira bartaa la qaxo, halkaasaana dee weerariyo waxba ka dhacaynin. Dadka qaar halkaasay u qaxayaan, dadka qaar waxay meel allaale meel ay u dhaqaaqaan ma garanayaan. Xaaladda marbar marka ka dambeysa way sii cuslaanaysaa. Sidoo kale dadka qaar baa waxay gelayaan xuduudka ka tallaabeen, Rafax ka tallaabeen oo xagga iyo Sinai u tallaabay oo Masar u gudbay. Dadku way kala filiqsan yihiin. Sidoo kale walaal, waxaan carabaabi lahaa Israa'iil intii imika dagaalka Rafax ay ku haysay, sidaynu falanqeyno hore ku sheegnay, Israa'iil ma marka ay ciidanka cirka ay isticmaalayso ay duuqeynayso mise marka ciidanka dhulka ay dhulka ku gasho? Ciidamada dhul hadday ku gasho Israa'iil way jabaysaa, marnaba laga guuleysan mayso. Laakiin duqeymaha xagga sare laga wado waxaa ayada ku awood saraynaysa, dhimashada ugu badan ayada geysay. Ciidanka imika Rafax soo galay Israa'iil khasaarihii ugu badnaa baa laga soo gaadhay. Dad ku dhadhow ilaa 20 askar baa maxay ahayd ka dhintay, dhaawac fara badan baa jira. Sidoo kale waxaa la arkayay oo sida telefishinka Aljazeera uu soo gudbinayay taangiyada casriga ee imika isticmaalayaan maxay ahayd ciidamada Israa'iil oo la beegsanayo ururka Xamaas, gaar ahaaneed garabka military Alqasaam uu ku burburinayo gantaalka loo yaqaano Alyaasiin 105 uu ku gudbinayo. Gantaalka haddaynu eegno, gantaal waxa weeye qiimihiisu aad u yaryahay, laakiin haddana khasaaro badan soo gaadhsiiyey taangiyada Merkava la yidhaahdo ee isticmaasho Israa'iil. Marka ilaa imaka dagaalka haddii ay Israa'iil sii wado ay halkaa ku jirto, khasaara soo gaadhaya. Sidaana waxaa caddeeyey mid ka mid ah ciidamada keydka Israa'iil. Wuxuu sheegay haddii dagaalka lasii wado inaan Israa'iil guul ka gaadhayn, sidoo kalena in ciidanka Israa'iil ku jabi doono.
Marka maxay tahay sababta Israa'iil ay magaaladan muhiimadda u saarayso ama magaalo noocee magaaladan Rafax?
Walaal, magaalada waxay muhiimadda u saaraysaa horta waxay eegeysaa dhowr qodob bay eegeysaa. Qodobka haddaynu soo koobno, waxay u aragtaa horta marka ugu horeysa Israa'iil Rafax inay tahay halka mucaawanaadku iskaga gudbo Falastiiniyiinta iyo Xamaas iyo ururada iyo waxaas, halka mucaawanada uga soo gasho weeye. Sidaa awgeed Israa'iil waxay doonaysaa mucaawanada Masar ka soo gelaysa, Xamaas iyo shacabka Falastiiniyiinta soo gelaysa inay bartaa ku jarto oo ay xidho. Sidoo kale waxay u aragtaa qodobka labaad ugu muhiimsan ee meesha Rafax u gashay waxa weeye, waxay u aragtaa halka urur madaxda ugu sarreeya Xamaas ay ka gudbaan ee Masar uga galaan. Sidaa awgeed waxay aaminsan tahay haddii ay xuduudkaa soo xidho ay la leedahay Masar inaan wax mucaawanana soo gelin, ururka Xamaasna aan meel ka baxaan aan helin, kadibna ay bartaa ku jebinayaan.
Waayahay, ugu dambeyntii, inkastood ka jawaabtay khilaafka soo kala dhex galay Masar iyo Israa'iil, maxaad is leedahay wuu ku dambeyn doonaa, iyadoo in ognahay in dalka Masar aanu Falastiin marka si loo eego sidii ugu hagarbixi lahaa aanu ugu hagarbixin? Bal maxaad is leedahay way ku dambeyn doontaa khilaafka Masar iyo waxna ma ka bedeli karaa dagaalka ay kula jirtay Xamaas iyo Alqasaam iyo kooxahaasi ay kula jireen Israa'iil? Ma ka bedeli karaa bas leedahay?
Horta walaal, waxba kama bedeli karo. Welibana madaxweynaha imika haya haddii la eego waxba kama bedeli karo. Masar haddii taariikhda siiro kooban ay nagu noqono, xilligii Jamaal Cabdinaasir Israa'iil sidan ugumay soo dheerin jirin Falastiiniyiinta. Xilligii Anwar Saadaat iyadana way sii yara dabacday marba marka ka dambeysa. Markii Jamaal Cabdinaasir laga yimi, Anwar Saadaat la yimi, Xusni Mubaarak la yimi, way sii yara dabcaysay. Haddana xiriirka wuxuu yar xoogeystay oo ay Falastiiniyiintii niyad gashay markii uu yimi Maxamed Xusni Mubaarak, waxaan ujeedaa Doctor Maxamed Mursi uu yimi. Iyadana waxaa dhacday weerarka lagu qaaday Falastiiniyiinta marinka Qase ku jira aad buu u koobnaa, 50 cishu soconayay. Laakiin iminka wuxuu faraha ka baxay, rekoordkaba waxaa jebiyey xilligan iminku hayo Cabdifataax Alsiisi oo 7 bilood galay. Madaxweynayaashii ka horreeyey intaa ma socon jirin. Marka waxba kama bedeli maayo xaaladu say wuxu socdaa markaynu aragno. Iyo madaxweynaha Masarna waxay qaadatay mar walba, marka hore waa dowlad awood weyn xagga military haddii la eego, laakiin Masar imaka intan Cabdifataax Siisi waddanka hayo, xilka hayo, xeer uu isticmaalaa jira la yidhaha "Masar awalan", Masar baa ugu horeysa wax walba. Isagu markaa waxba kama gelin haddii Falastiin la burburinayo, haddii dowlad kaloo Carabiyada la burburinayo, Misra awalan buu isagu aaminsay. Mar walba Masar baa awlawiyadda iyo muhiimadda koowaad leh.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Raadka Wararka, qeybtiisa falanqeynta, qaybta falanqeynta oo ku saabsaneyd xaalka Bariga Dhexe, kaasi oo ila falanqeynayay Sakariya. Sakariya, aad baad mahadsan tahay. Daawadeel, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Raadka Wararka oo hadahan oo kale aa kala socoteen telefishinka KF Media TV. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.